Dadka waxaa ugu daran dadka ka abaarooba dhinaca maanka amba maskaxda. Waxaanan idhaahdaa anigu waxaan u bixiyey khumaasiyatu tasaxur, shanta qaybood ee abaarnimadu qofka ay kaga dhacdo ta ugu daran waa shan nooc weeyaan. Amba waxaan u bixin karno abaarnimo uun ma ahine, lamadegaannimo, tasaxur lamadegaannimo maskaxeed hadday kugu dhacdo waa mushkilad aada u badan. Waxaa loo yaqaano altasaxur alcaqli. Waxaa taa ka iyadna lamida inay kugu dhacdo altasaxur alqiyami, haddii aad weydid valeero iyo qiimado, qiyam aad had iyo jeer wax ku socotid oo iska badbedileyn oo had iyo jeer ku miisaan, marka aad weydid waa problem. Marka waxaa kaloo jira altasaxur alfikri. Dadku markay aqoon badan ayna lahayn waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaano abaar dhinaca curinta fikriga ah. Yacni waxa weeyaan wuxuu noqdaa sida gaari faraska Etoobiya iyo dhulkaa ka jira ee marka faraska la wado laga xidho dhinaca hareeryaha oo dhan un arkayo oo wax kale arkayn. Bini aadamku saasay noqdaan. Marka taasina waa nooca loo fikira markay kaa ba'naato. Tasaxurka afaraad waxaa la dhahdaa waa abaarnimada ku dhacda dhinaca siyaasadda. Ta shanaadina waxa weeyaan waa ta ku dhacda dhinaca manhajka. Manhajku waxa weeyaan habka wax loo arko ee wax loo baadho. Intaba waxaa ka aabba ah maskaxda oo laga abaaroobo.